Maxamed Siyaad Barre dowladuu dhisay. Wuxuu yiri Abgaal waa ka sharbeen. Abgaal wuxuu siinay la dhihi jiray Jenaraal Abubakar Suuliley. Nimanka beeshanaadna wuxuu siiyey saddex wasiir. Waxay yidhaheen marka sagaal Abgaalna Suulaley, Saanacna sagaal wasiir, Saanacna saddex wasiir. Waa kuu sheegay markii hore cadaalad daraa dumidaanku.
Dowladaha reer galbeedka ee Maraykanka horboodayay maxay tahay waxay u daneynayeen inay gacanta ku dhigaan Jenaraal Caydiid?
Waxay u doorbidayeen Caydiidna la cafimayn, Calina la cafimayn. Waxay u doorbidaanna waxay dalkan fiiri, ayaga Cali Caydiid iska dhaaf, dalkana wax alla wixii wax gartoo dhamma la laay, assassination lagu laay. Hadduu dhakhtar ahay, hadduu professor ahay, hadduu academy military ahay, hadduu sirdoon nabad sugidoo ahay, assassination lagu dhameeyey, aa lagu laayay. Dadkan in dalkan dad cawaana lagu reebo oo barwaaqadiisa la daaqo ayay ku talagaleen horta. Ilaahayse ma dhihin. Waxaan kuu sheegaa marka arrintaas siday ku timiday dal humanitarian loogu yimid in hubkii adduunka ugu casrisanaa markaas soo bilowdo lagu tijaabiyo AC wataydi. Waxaa meesha ku jiro qof walba waa ogyahay. Ilaahayna waa naga guul siiyey oo guuldarra makalama kulmin. 36 dowladood ay ahaayeen, awoodda Ilaahay ku jabeen. Diyaaraddii Caydiid lagu raadinayna danta waxay ka dhaafi waysay in Addis Ababa shirkii ka furmay oo soco waayo isaga diyaaradda lagu qaado. Waa kaa.
Dagaalkii Maraykanka iyo Jenaraal Caydiid qolo walba si ayay wax uga qortay. Adi ahaantaada maxay tahay waxaad nooga sheegi karto maadaama aad ka mid ahayd jabhaddii USC?
Reer galbeedku dantay kalaan waa kuu sheegay, laakiin anagu difaacu nafsiyaan ahayn. Dagaalkiina Ilaahay wuxuu kasbeeyey inuu caalamu islaan iyo Africa ay xorowdo. Ya magacii Soomaaliya inay Africa iyo caalamka islaamka oo dhan xoroobaan oo gaarsiiyey, because American ma islahayn waa lagu hor istaagayaa. Waxaa jirtay markaas Addis Ababa shirkaas ka socdo oo Caydiid la qaaday, maalin ka bacdiyaa niman CIA anagoo kooxaan isku aragnay meel erey waxay yidhaahdeen dagaalkii saddexaad ee dunida waa dhacay, waana ceeba lama qoraayo. Waxaan ku niri meeshu ka dhacay iyo sababta ceebta aan loo qorayn noo sheeg. Dagaalku Soomaaliya ka dhaco waa haka hadda dhacay, lama qorayno, waa ceeb oo dowladihii adduunka ugu tuka weynaay aa jabhad SNA la yidhaah ay dhulka ku jiiday. Dhegeysayaa marka saasay ceeb ku toon la qori karin, laakiin dagaalkii saddexaad oo adduunka xanuunkiisa mid la dhow leeyahay. Marka dagaalku noocaas uu ahay ilaa hadda markuu soo degdegaya ajnabi waad arkaysay. Caydiid wuxuu dhintay 1-dii Agoosto oo Jimcaha, 8-dii Agoosto oo Jimcahana Etoobiya dalka soo gashay, ilaa cadaysa ku jirtaa.
Caydiid markuu dhintay USC maxay Etoobiya in dalka ay soo gasho uga hor istaagi weyse?
Adiga albaabkaada adoon furu ahayn ma jebin kartaa? Furihii loo soo furihii laga baqaya dhintay, no, amba madaxii laga baqaya dhintay. 1-dii Agoosto dhintaa kuuri, macnaha faham yaa. 8-dii Agoosto Jimcana waa soo gashay. Kow Caydiid baar dheeray ugu tageen Maraykan, waxay yidheen 80% 50 sano dowladda Maraykanka qaadana khayraadka, 20-na Soomaaliya. Maya wuri, 20% ha qaadato, 80-na Soomaaliya ha qaadato. Halkaasay fii ka tiri baasho. Waxaan ku sheegaa marka adeer, dagaalkani wuxuu ahaa dagaal gumaysiga cusub ee adduunyada ku socday, Soomaaliya istaajiday.
Waan gartay sidaad ka dhawaajisay arrinta kheyraadka. Markaan ka hadalno, khubaro ayaa aaminsan in Maraykanku uu ku cadaadinayay Genaraal Caydiid heshiis shidaal oo uu la galay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Caydiidna arrinkaasi uu ka biyo diiday. Arrintaasi maxaa ka jira oo kala socota?
Maxamed Siyaad Barre lama seexan shidaal Maraykan. Kii hadduu la seexto mar hore qori lahaa ama documenti u keeni lahay. Waxaas war suuq waay. Hadafkooda markaan Maxamed Siyaad Barre ma dumiyeen Maraykan. Maraykan waa nimanka yiri Ruush iska saar, annagaa kuu bedelayne. Ee Ruush markuu saaro haddana Ruushka la soo safto Etoobiya dagaalkiisii. Ma fahamte? Maraykan Maxamed Siyaad Barre hadduu heshiis la gala ma dumiyeen.
Oo wax heshiisoo dhex maray Maraykanka iyo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre maba jiraanba?
Ma jirin, ma jirin. Markay ma dumiyeenaa ku uri, haddii heshiis ay la galeen maba dumiyeenba.
Danaha uu ka lahaa marka maxay tahay Maraykanka inuu rido xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre?
Wuxuu lahay dalkan baylaha ka qaado, kheyraadka la bax.
Balse suu maleynaayo uu noqon weyse.
Maxaa u noqon weyse?
Xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo USC wadahadalkii u socday maxaa fashiliyey?
Waxaa fashiliyey Maxamed Siyaad Barre dowladuu dhisay. Wuxuu yiri Abgaal waa ka sharbeen. Abgaal wuxuu siinay la dhihi jiray Jenaraal Abubakar Suuliley. Nimanka beeshanaadna wuxuu siiyey saddex wasiir. Waxay yidhaheen marka sagaal Abgaalna Suulaley, Saanacna sagaal wasiir, Saanacna saddex wasiir. Waa kuu sheegay markii hore cadaalad daraa dumidaan ku uri. SYL ayna ka soo bilaabatay. Nimankii halgamayaasha oo SYL hamigoodii waxaa lagu dhabar jebiyey Barotalyan. Si kastaba ahaatee dowlad dastuur leh iyadoo dhacdhacaysa, dastuurkii Maxamed Siyaad Barre afjaray. Burburkii jabhaduhu waxay ku yimideen dalkoon dastuur lahayn. Maahan haddii dalku dastuur leeyahay meel laga qabtuu lahaa lahay. Waana ugu talagaleen dalkan dastuur la-aan inay kula joogaan. Waxaad arkaysaa hal qoys oo 10 jenaraal leh, Soomaali badanna hal jenaraal aynan lahayn. Waa cadaalad daro. Waxaad arkaysaa dad saaka asoo qaxooti ahay habeenka hub la siiyo ku dila. Waxaad arkaysaa ilsi dad gaaruhu leeyihiin, dadkii kalena laga xiraayo. Waxyaabo badana kacdoonkaas dhaliyey oo dulmigaas.
Marka waxaad leedahay waa waantii ka dhexaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo USC waxyaabaha ugu muhiimsan ee fashiliyey cadaalad darrada.
Cadaalad darrada qaybta.
Maxaad kala hadasheen idinka ahaan Maxamed Siyaad Barre wadahadalkaas intii uu socday?
Anagu hadda duura ku jira waxa ka jira odayaal oshaan Xaashi Weli iyo Muuse Boqor, nimankii la dilaa ka mid ahay nimanka waanta waday, Cali Mahdoo fakada iyo raggii wadwaanta wada saas 114 nin ay ahaayeen. Imbaashator Darmaana ka mid ahay, Allah u naxariisto. 114-tii nin ee manifesto loo bixiyey, nimankaasaa waxay rabeen daalku inuuna burburin ee Maxamed Siyaad Barre iska tago. Maxamed Siyaad Barrena wuxuu ku fikiray inuu dalkoo burburay oo ka tago, waana dabeecad military lagu yaqaan, wax weyn maaha.
Sharuudihii ugu adkaa ee aad hor dhigteen Maxamed Siyaad Barre ma keliya in cadaalad aad heshaan oo Maxamed Siyaad Barre dalkuu ka baxay ahayd?
Waa inuu iska tago, dalkana dowlad laga dhiso.
Inuu Maxamed Siyaad Barre tago unbay ahayd qorshaha ugu weyn aan lahaydeen.
Bise markaan kuu soo waramo, gobollada dagaalku ka soo dhacay oo dhan wax bililqaa kama dhicin. Xamara bililqada ka dhacday, kabacdiyaa gobolmadii dib loogu noqdaa la bililqaystay. Marka cadaalad daradaasaa jirtay.
USC waxay qabsatay deegaano badan oo ka tirsan gudaha dalka ugu dambeyn, balse waa laga riixay deegaanadaasi. Maxay tahay waxaa gadaal ka riixayay fashilka awoodeed ee soo wajahay jabhaddii USC?
First one, kala qaybsigii horan kuu sheegayaa sabab u ahay. Waxaana jirtay dad badan oo dadka lagu dhex lahay oo reer galbeedku ku dhex lahaayeen UC dhexdeeda, oo dadkana u dhashay ee markaas qabaa'ilka isku diraayay si loo kala harharo oo hogaamiyaha loo fashiliyo. Sidiina ku dhacday UC.
Oo dhexdiina waxaa waaye dowlado shisheeye soo galay.
Ay ku dhex jireen, ha.
Taasaa keentay fashil.
Taasaa keentay.
Idinka miyaanan fahmin arrintaas?
Ma fahmin.
Goormaa fahanteen marka?
Adigu dad waa fahmay, dadka fahmi karan dad wax qaban kara ma ahayn. Barkee meesha waa qoray miiran, ma ogtahay? Nimaa kaa tagaa, nimuu soo dilaa. Adiga garabkaada ahay waxba kama dhigi, mid kale soo dilaa. Waxyaaba saasay dad oo iyadu maaragtay oon iska nolol maalmeed inta loo tuuro la yidhi reer hebel dad ka soo dil ama reer hebel dad ka soo dil, saas ku burburtay.
Waa tahay.